Waxaa saakii xaalad deganaansho ah laga dareemayaa magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari oo saacadihii la soo dhaafay ee ka jirtay xiisad u dhexaysa ciidanka Puntland iyo kuwa hay-adda BSF ee maamulkaasi. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeday ayaa xali ka socday magaalada Boosaaso, walow markii dambe xaaladda si caadi ah ay ku soo laabatay. Waxaana la sheegay in ciidamo fara badan oo ka tirsan Puntland lagu arkayay meel ku dhow xaafadda Ridwaan oo ku taala xarunta ciidamada BSF. Dad ku sugan magaalada Boosaaso ayaa soo wariyey in dadka deegaanka qaarkood ay soo wajahday cabsi dagaal oo dhex marto ciidanka maamulka iyo kuwa hay-adda BSF, kadib markii lagu guulaysan waayey xilka qaadistii oo madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ku sameeyey agaasime Maxamuud Cismaan Diyaana. Ismada Puntland ayaa habeen hore soo saaray go'aan lagu doonayay in lagu xaliyo xiisadda Boosaaso, ha yeeshee madaxtooyada Puntland ayaa ka hortimid, waxaana agaasime Diyaana la faray inuu wareejiyo xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, kuna wareejiyo agaasimaha cusub ee loo magacaabay xilkaasi. Toddobaadyo ka hor ayay ahayd markii madaxweynaha maamulka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo xilka ka qaaday agaasimaha ciidanka hay-adda BSF Maxamuud Cismaan Diyaano, balse uu Diyaana ka soo horjeestay xilka qaadista kuna tilmaamay mid sharci darro ah.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.